Barnaamijka nagu casuumtaan. Bacdal salaan, su-aasha haddaan horey u galo, waraaqdii aan soo saarnay iyo arrimaha maalmahan ku socsocday, sidaad og tahayba, Etoobiya iyo Somaliland markii wixii lagu sheegay MOU-ga ay wada galeen, heshiiskii badda, waxaa iska bilowday arrimo dhinaca badda iyo ku saabsan hawada. Diyaarad u socotay Somaliland oo wafdi Itoobiyana saaran yahay oo aan sharciyad u haysan inay dalka soo gasho ayaan celinay. Kabacdi waxaa iska bilaabatay carqalado iyo falal ay ku kacaysay maamulka Somaliland, marka oo dhinaca hawada ay ku qalqalgelinayaan, ay rabaan inay diyaaradaha xiriir la sameeyaan, la hadlaan, ayagoo wax sharciyad haysan inay xiriir la sameeyaan. Marka marar badan baan isku daynay inaan la hadalno, inaan maaragtay digniimo u dirno, waa qaadan waayeen. Marka warar badan iyo qoraallo badan bay dowladdu soo saartay ay ugu digayso maamulka Somaliland inay ka waantoobaan carqaladaynta dhinaca hawada ah, weliba hawada dulmarta magaalooyinka Hargeyso dulmarta, inay ka waantoobaan oo ay kusoo noqdaan sidii caadiga ahayd iyo wada shaqayntii horey uga dhexaysay maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Marka waraaqdaas basically waxay ka turjumaysay qodobo mataqaanaa digniimo ah, haddii laga waantoobi waayona dowladdu ay tallaabooyin qaadi doonto ay kaga jawaabaysa arrimahaas haddii la yidhaahdo.
Waayahay.